Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamij gaara oo ku saabsan filim lagu magacaabo Salvation, oo ah Badbaado. Filimkan waxaa sameeyey nin u dhashay waddanka Britain oo Britisha sidaad u taqaanaan. Ninkaasi waxa uu ku dhowaaday inuu geeriyoodo xanuuno iyo dhib ku yimid, laakiin waa ka badbaaday. Badbaadadiisii kadib noloshiisii ayaa isbeddeshay. Taasina waxa ay keentay inuu bilaabo inuu luqadaha barto iyo dhaqamada kala duwan. Waxay u soo jiiday inay ku xirto afafkaas iyaga ah dadka ku hadla iyo dhaqamadooda. Luqadaha uu ninkaas filimka ka dambeeya samayntiisu uu bartay waxaa ka mid ah afka Hindida, afka Urduuga, afka Soomaaliga, afka Carabiga iyo afaf kale. Taasi waxay keentay inay sii horseeddo inaan laga daalin in wax walba la qaban karo marka la rabo in la qabto iyo hamiga qofka. Waxaana timid fikrad ah in la isku biirsado in dhammaan la wada guulaysan karo, rajana markaas la leeyahay. Haddaba su'aasha imanaysaa waxay tahay, qofka Britishka ah ee filimka ka dambeeya arrinka uu sameeyey luqadaha barashadooda iyo dhaqanku ma aha mid caado u ah ama ay samayn karaan dadka kale ee Britishka ah, laakiin isagu waa sameeyey. Oo qofkaasi waa kuma? Waa ninka filimka ka dambeeya Britishka oo lagu magacaabo Charlie Dowbora. Aad baan kuu soo dhoweynayaa isagoo stuudiyaha ila jooga Universal in aan wax ka weydiiyo fursad oo aan u helnay su'aalo ku saabsan filimkan Salvation ama Badbaado. Marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal. Waa kuma marka laga hadlayo filim sameeyahan lagu magacaabo Charlie Dowbora?
Waad mahadsan tahay, Mohammed Sayibke Cagmadhiga iyo Universal TV. Waad mahadsan tahay. And a lot of people watching, particularly
Dad badan oo afka Ingiriiska ku hadla ma yaqaanin TV-ga Universal, sababta ah weligood may maqal inuu yahay telefishinka ugu weyn Soomaalida. Dhabtii, haddii aad Google garaysid waa kee telefishinka ugu weyn Soomaalida ee adduunka, waxaa kuu soo baxaya Universal TV iyo wariyaasha caanka ah sida saaxiibka Cagmadhiga oo kale. Markaa sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta halkan igula kulmo. Waxay iila mid tahay nin Soomaali ah oo Ingiriiska yimi oo ay BBC-du ku casuntay waraysi. Marka aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddaba filimkan Badbaado ama Salvation waa maxay? Waa filim aad iyo aad u cajiib ah, saaxiib. Waana filim markaad daawatid, daawadayaashuna ay daawadaan, aad aad iyo aad uga heli doontaan dhammaantiinba. Waxaan isku dayaynaa inaannu caalamka tusno luqadda iyo dhaqanka Soomaalida annagoo ka samaynayna filim Bollywood ah. Dhabtii waa nooca loo sameeyey nooca filimaanta Bollywoodka ah oo heeso badan iyo qobka ciyaar aad arkaysid anigoo ciyaaraya. Markay gaadho daqiiqadda 13aad waxaa ku soo biiraysa Ubax oo ah gabadh ka shaqaysa muqaxi. Ubax waxay ka timi Somaliland, waxaanay ku hadashaa lahjadda Somaliland. Waxaa isna filimka ku jira Raja. Raja waxa weeyaan British Hindi. Asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa Hindiya, laakiin haba yaraatee ma yaqaano dhaqanka awoowayaashii iyo ka hooyadii toona. Si wacan uma yaqaanin luqadda Hindiga, mana qoro mana akhriyo, si marka lagu hadlayo wuu fahmaa, siday dad badan oo ah British Hindi ah oo waddanka ku nool. Saaxiibtii oo isjecel yihiin oo doonaysa inay isguursadaan ayaa rabta inay barato dhaqanka awoowayaasheed. Waxaanay doonaysaa inay aadaan Indiya saw, laakiin haba yaraatee uma jeedo. Waxaan markaasi isku dayayaa inaan ka dhaadhiciyo inuu barto luqadda Hindiga oo markaasi asalkiisa uu ka soo jeedo. Se waxa uu igu yidhi, "Saaxiib, ma fahmaysid adigu inaad sida maaha luqadda Yurubiyaanka ah. Markaad da' gaadhid way adag tahay inaad luqadda baratid."
That if you didn't learn it as a child, it's too difficult. And I then Ubah then speaks to me, and I then say to her, "Ninkan weli suurtagal maha luqad aan European ahayn lama baran karo ha." And I
Qaybtan ayaa ah qayb muhiim ah oo filimka aad runtii la dhici doontaan.
Anigii Ubax ayaa waxaan ku wada hadlaynaa af Soomaaliya. Waxaan Ubax ku leeyahay, "Ubaxay, ninkan wuxuu leeyahay lama baran karo afka Hindiga." Aniga oo ah Ingiriis ahna waxaan bartay luqadda Hindiga, luqadda Soomaaliga iyo luqadda Carabigaba. Raja ayaa madaxa luxaaya. Muddo ka bacdi waxaan anigii Ubax galnay inaanu af Soomaali ku wada hadalno oo ayadu u turjinto Raja, Ingiliish ugu turjinto. Waaba la yaab. Haddaba wax badan filimkan ka hor dhici maayo, daawadayaashana waan u daynayaa in iyagu arkaan inta kale. Fikirka filimkanu waxa weeyaan waa badbaado. Haddana dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxaan ku hadlayaa afka Carabida oo isna aan bartay. Filimka sidoo kale waxaan ku hadlayaa Carabi. Waxaa jira dad badan oo afka Carabiga ku hadla markaan tago xarumaha Islaamiga ah ama masaajidada. Dadkaasi haba yaraatee marka la akhriyo ma yaqaaniin. Kadib waan u akhriyayaa Carabiga anigoo weliba ku hadlaya luqadda xagga fasaxada. Haddama ha lahjadee ogow, anigoo asalka Carabiga ku hadlaaya. Waxaan ahay nin Ingiriis ah, markaa runtii saameyn badan ayaan ku yeeshaa dadka.
Walba waa suurtagal maayo, waxay u baahan
U malayn maayo luqadaha badanaan ku hadlaayo inaan ugu hadli doono sidii dadkii u dhashay, ha noqdeen Soomaali, ha noqdo Hindi, ha noqdo Carabi. Laakiin muhiimku waxa weeyaan inaan tuso in dadka la baran karo luqad aanad ab ka ab ka soo jeedin.
Waxay u baahan tahay dadaal. Anything is possible.
Saaxiibkay Rajana uu ogaado in la baran karo luqad kasta maadaamaan bartay afka Soomaaliga. Saaxiib Cagmadhiga, runtii filimkan wax badan ayaad arki doontaa oo dadka aanu daawadayaasha u daynaynaa, laakiin in yar ayaan koo sii wadi doonaa haddana. Markaa saameyn ayaan ku yeelan karaa dadka. Ma ihi inaan luqadda uga hadlo si ka wanaagsan kuwa u dhashay. Ma filaayo inaan Soomaaliga aan uga hadli karo sidii nin Soomaali uu uga hadli karo, balse maadaamaanan tegin Hindiya oo aanan tegin Bariga Dhexe, saameyn gaar ah ayaan ku yeelan karaa dadka. Dadka waxaan ku gaari karaa si inta kale aysan ku gaarin. Waxaan filayaa Soomaalida diasporaha ahi in aan ka farxin doono oo aan qalbigooda hanan doono.
A particular effect that I can use the film in this way, that I can reach people that others can't. And I hope I will make the Somali diaspora smile and enjoy and touch their hearts. Yeah.
Wax walba waa suurtagal, waxay u baahan tahay dadaal.
Magaca?
Charlie says, "What's your name?"
Rajesh.
Rajesh. And Simran. Ah, waa sida Raj iyo Simran oo ah DDLJ film.
Ah, waa runtaa, DDLJ.
DDLJ.
Mehndi laga ke rakhna,
डोली सजा के रखना, लेने तुझे गोरी, आएंगे तेरे सजना. Shaba.
Oy, oy, oy.
Shaba.
Oy, oy, oy.
Shaba.
Oy, oy, oy.
Shaba. Mehndi laga ke rakhna, डोली सजा के रखना. Oh, come on. It's DDLJ.
What's DDLJ?
Waa dhiman gaarte, laakiin waa noolaate. I know someone who can help you.
Waa kuu mahad celinayaa sida aad uga jawaabtay. Marka la fiiriyo filimka, anigu waan daawaday, wax badan baan ku arkay oo runtii dhaqamada iyo afafka dadka marka la fiiriyo u wanaagsan kuna dhiirigelinaya inay sidaas sameeyaan, oo tusaalooyin badan baa laga soo qaadan karaa. Kaliga ayaa filimkan sameeyey, xoogga saaray, wakti ku lumiyey. Maxay tahay kelinimadaas aad filimka Salvation aad samaysay adigu?
Sababtu in Urdu we say farz, farz in Urdu.
Ma garanayo waxa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo, laakiin macnaheedu waa waajib, sababtoo ah waa lay badbaadiyey, Allah ayaa i badbaadiyey. Ma jiro si kale oo aan ku odhan karo.
Because ninkan waa la badbaadi karaa, demile waa la badbaadi karaa because
Dhaqanka Ingiriiska, dadku wax kasta Way ka hadlaan marka laga reebo Alle. Waxa i saaran waajib in dadka kale aan dhiirogeliyo una hibeeyo noloshayda. Filmadayda kama doono wax faa'iide ah, filimkanna kuma xidhna wax lacag ah. Waxaan doonayaa in dadku inay daawadaan iyadoo aysan xayeysiis ka soo dhex gelin. Waana wax i saaran in dadka Soomaaliyeed dhaqankooda aan ku gudbiyo hab filim Bollywood ah.
Somali people to bring their language into a Bollywood film because it was a long journey. I mean, it took me 10 years of sitting and just studying and saying adkaate, adkaate, adkaate. It's not easy.
10 sano ayay igu qaadatay inaan markaasi fadhiisto oo aan barto luqadaha. Hayaay, way adkaatay, ayaan markii qaarkood yidhaahdaa. Laakiin saaxiib, runtii kama niyad dhicin. Waxaana cajiib ah oo runtii inta badan igu dhalin jiray ina gacan qaban jiray. Laga bilaabo maalintii koowaad waxaan arkay dad Soomaaliyeed ayaa waxay arkeen anigoo ku hadlaya afka Hindiga oo kula hadlaya dad Hindi ah. Way yaro qosleen, waxaana igu yidhaahdeen, "Wad." Runtii dhiirigelin iyo firfircooni iyo dhoola caddayn ayay tuseen. Ogow oo dadkaas Soomaalida weligood iskumay dayin inay ii soo jiidaan xagga Soomaaliga oo markaasi ay Soomaali aan barto, laakiin waxay odhan jireen, "Wad saaxiib, waxaad noqon doontaa inaad Hindi ku haystid oo filmaanta Bollywoodka ah aad markaasi ku soo caanbaxdid." Markii aan Carabida baranayay, iyaga laftooda haba yaraatee imay odhan, "Xaggan u soo jeeso oo afka Carabida ka tag oo af Soomaaliga baro." Ee mar kasta waxa iyagoo igu dhiirigelinayay, "Yaa khaali, ku hadal Carabida, waa wad oo wad oo wad oo wad." Waxay taasu ila mid tahay in dadka Soomaalidu ay dhaqankoodu aad u qoto dheer yahay, ay yihiin dad dhaqankooda jecel iyo afkooda. Asal ahaanna aad moodid inaanay ka waruursanin haba yaraatee in luqadooda iyo dhaqankooda uu guurayo. Waa ilbaxnimo qadiim ah oo ka soo jeeda Geeska Afrika, waxaanay xidhiidho badan la lahayd wakhtiyo badan Bariga Dhexe. Waa dad ilbax ah. Saaxiib, ka dhammaan maayo filimkan iyo Soomaalida. Martisoorka Soomaalida ama soo dhoweynta ayaa anigu markaan xasuustaba aan aad iyo aad ula yaaba. Markaan imaado muqaaxyaha Soomaalida, waxaan dalbadaa qaxwe ama black coffee aynu nidhahnee. Kadib cunto badan ayaa ii soo dhigaan. Waxaan idhaahdaa, "War cuntadan anigu ma dalban ee waa sidee wuxu jiraan?" Waxay odhan jireen, "Cun cuntadan, cun aad cayishide haddahee, cun aad cayishide."
Not to anyone else. They would just bring me massive plates of food. And I would say, But I didn't order this." And they said, "No, it's eat it. You eat it, eat it. You need to put on some weight, eat it."
Waxaa kaloo la yaab leh dadka Soomaalida martisoorkooda iyo soo dhoweyntoodu oo aad cajiib u tahay. Saaxiib, markaan hudheelka ka baxayo ay cunto i siiyaan ayay yidhaahdaan, "Xaggaad degan tahay? Sidee ayaad u tegi doontaa gurigaagii? Baska ayaan raacayaa." "May, may, may, annaka ayaa ku sii qaadayna." Halkaasi oo ay gurigayga geeyaan. Bal adigu sawiro haddaan soo geli lahaa muqaaxi Faransiis ah oo intaan cunto ka cuno ay cuntada bilaash ii siiyaan, hadhownana ay waddada isii mariyaan. Ma dhacayso. Laakiin Soomaali ayaa laga helaa marti sharafkaasna iyo sharaftaasi. Waxaan markaasi ogaaday inay dhaqan leedahay Soomaalidu cajiib ah, taasoo aan doonayo inaan caalamkana tuso. Yagu haba yaraatee ma yaqaanin waxaan ahay, inaan ahay actor ama film jilaa, inaan ahay nooc kasta nolosha. Laakiin iyagu mar kastaba waxay jeclaayeen oo ay tusayeen inay soo dhoweeyo. Marka aniguna waxaan goostay inaan abaalgud u sameeyo. Waxaan doonayaa inaan caalamka tuso dhaqanka Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed siduu qani u yahay. Ogow, weligii waxumaan qaban, laakiin jacaylka ii qaban iyo ixtiraamka ayaan inaba la soo cajiib ah. Waxaa qura inta badan sameeya markaan muqaaxyaha Soomaalida tago inaan erayo Soomaali ah idhaahdo. Waxaa markaasi xiise weyni ah inaan maanta samayno filim ay ummadda Soomaaliyeed ku hadli dooneen luqadooda oo markaasi qaab cajiibana loo sameeyey.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo dhinaca Soomaalida, Siday kugu suurto gashay markii ugu horreysay dadka Soomaalida inaad ku aragtid ama kula kulantid? Haddiise dadka Soomaalida aad kulanteen meelo kala duwan, waxyaabaha kugu yaabka badnaa xagga ay qaabka noloshooda, cuntadooda kala duwan, musiga iyo wixii lamid a, bal arrintaas wax nooga sheeg.
Fahmay. Simke, the exact year, I can't remember the exact year. Probably about something like about five, something like 5 or 6.
Waxaan kale oo aan ballan qaaday oo aanan sameeyaa inaan dadka Ingiriiska ah iyo dadka kale waddankan degan u sheego in cuntada Soomaalidu tahay cuntooyinka hadahee ugu macaan. Saaxiib, sidaad og tahay, filimkanu horta marka hore waa bilaash, haba yaraatee wax lacaga qof lagama rabo. Waxaan ka soo dayn doonaa telefishin Universal, waxaan kaloo ka soo dayn doonaa haddii badan kale meelaha YouTube-ka ah iyo meelaha baraha bulshada ee lagu kulmo. Waxaanu noqon doonaa meelo kasta inaad ka heshid. Saaxiib, runtii waxaan doonaynaa filimkan inay dadku daawadaan kana helaan. Waxaan kaloo, saaxiib, kuu sheegaynaa inay dadka Soomaalidu cajiib yihiin. Waxay aad u daawadaan filimaanta Bollywoodka. Markaas haddii aad YouTube-ka geshid, aad arkaysa iyagoo Bollywood intay soo qabteen af Soomaali ku turjumay.
Ogsonow inaan ku jeclahay, and I love you more than my life, and أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, and they're all laughing and they like it. And so
Ka arki doonaan qoobka ciyaarka iyo ciyaarihii iyo heesihiiba, xagga hoosena uu ku qoran yahay subtitle Soomaali ah, mararka qaarkoodna af Soomaali ku helaya. Waxaan kaloo sameeyey oo, saaxiib, aad cajiib u ah, waxaan yeeshay TikTok. Markaa mararka qaarkood ayaa waxaan soo geliyaa muuqaallo aan heesayo heesa Soomaaliya, kuwa Carabi ah. Dadkuna aad iyo aad ayay u qoslaan ugana helaan. Anigu runtii waan jecelahay muusiga Soomaaliga ah oo aad iyo aad ayuu markaan dhegaysto aan dareema wax badan, waan fiican yahay. Runtii Soomaalidu waxyaala cajiib ku tahay cuntadoodu aad ayay u badan tahay, laakiin wax khudaar oo badan runtii ku arki maysid. Laakiin maxaan ka maqnayn? Muus. Muuska ayaa ah khudaarta ugu qura ee lagu soo raaciyo cuntada Soomaaliyeed. Haddii markaasi aan hudheelka oonam, meherada ku xigta ayaa hore looga soo qabanaya. Hadda waa cajiib. Soomaalidu waxay kaloo caan ku tahay inay taageeraan kooxaha Premiershipka, gaar ahaan kooxda Arsenal, oo runtii haddii Arsenal aad taageertid ama aad ku bilowda sheekada Arsenal, ay kaaga sheekeynayaan taariikhdeeda meel kasta oo ay nimankaasu taariikhda Arsenal leedahay, yaanay rajaynayaan inay Premiershipka mar labaad qaadaan. Ka xiis dhici maysid sheekooyinka Soomaalida. Waxaa jira muqaaxyo badan oo aan runtii jeclay inaan tago oo ku yaala Tottenham iyo Streatham iyo kuwo kaloo ku yaala bartamaha London, Fulham iyo Hammersmith, sida Village. Haddii aad Shepherd's Bush tagtidna, waxaad ku arkaysaa Savannah. Haddii Harlesden aad tagtidna, waxaad ku arkaysaa Safari, oo yana hudheel aad cajiiba u ah. Saaxiib, haddii aanu dib ugu noqonno taariikhda, anigu kolley waxaan ahay nin weyn imaka. Waxaan u soo taagnaa wakhtigii ay soo galeen cuntada Eeshiyaanku. Waxaa markaasi runtii dadku la yaabi jireen, waxaana oran jireen, "Waa maxay?" Britishkuna may cuni jirin in ka bacdi, laakiin waxay noqotay cuntadii Hindidu qayb ka mida dhaqanka Britain ee maanta. Waxaad arkaysaa meelo badan oo cunto Hindi lagu cunayo. Cunto Hindigu ma aha uun Hindiyana ka yimaadeen, laakiin waa Bangaladesh iyo Bakistan iyo Britishka laftiisa oo laysku daray ayaa waxaa isku noqotay cunto Hindi. Laakiin haddii markaasi cuntada Soomaaliga la soo qaado, waxaan rajaynayaa inay dhowaan cuntada Soomaalidu oo iminkaa bilaabantay dadka Britishka ahi ay runtii aad iyo aad uga heli doonaan, waayo waa cunto macaan. Hilibka mindiga ah iyo bariiska surbiyaaniga ah ayaa cajiiba. Saaxiib, waxaan rajaynayaa inaanay Soomaalidu noqon uun hudheelkooda hudheel Soomaaliya, laakiin uu noqdo in cid kasta oo Ingiriiska timaada, hadduu holiday ku joogo waa fasaxiya, iyo hadduu ku joogo degan yahay waddanka, iyo hadduu marti ku yahayba, inay cuntadaa ka helaan, waayo waa cunto macaan, waa cunto ballaaran, waana cunto qiimahoodu aad u jaban yahay. British badan oo waddanka degan iyo kuwo kaleba ma yaqaanin soo dhoweynta iyo dhoola caddaynta iyo customer serviceka Soomaalida, laakiin hadday bartaan, waa dhaqan cajiiba ayay leeyihiin, soo dhoweyn mar kastaba, wejigoodana farxad amaba maqla mar kastaba.
Enjoy. The worst thing that can
Soomaalida waxaan oran karaa waa dadka u customer serviceka fiican meelaha qaar mararka qaarkood, laakiin iska ilaali Waxaad isku khaldi kartaa dadka Elektriyaanka iyo Etoobiyaanka iyo Soomaalida. Dad badan oo British ahayd markay muqaaxyaha Soomaalida dhinac marayaan way iska dhaafaan runtii, waxaana yidhahdaan Soomaali qura ayaa mashan leh, laakiin runtii waa hudheel u furan cid kastaba, sida kuwa Hindiduba. Waxay dadka Britishku yidhaahdaan halkan ajaanibi ayaa leh, laakiin saaxiib, runtii labaduba waa ajaanib.
That to slowly become no longer unusual.
Waa hagaag. Waxaad ka sheekaysay guud ahaanba Soomaalida iyo la kulankeeda iyo waxyaabaha aad kala kulantay marka la barbar dhigo dadyowga kale. Ma kugu jirtaa qorshaha iminka filimkan Salvation ama Badbaada aad samaysay kadib in aad samaysid filimo kale oo la oran karo waxay ka sheekayn karaan bilmetal waxyaabaha aad ka baratay dhaqanka iyo afka ee Soomaalida iyo weliba de afafka kale aad barato oo kale? Arrintaa ka war.
I have already had that discussion with the director of Salvation, the Indian film director Tarun Mohan.
Arrinkaasi waxaan kala hadlay iskudubaridaha filimka Badbaado. Ku dhowaad 2 sano ka hor ayaan ka hadalnay si aan u samayno filim Soomaali ah. Waxaa jira actor aad u wanaagsan, Barkhad Cabdi, waana mid ka mid ah jilayaasha ugu sarreeya, waana isla soo shaqeeyeen directorka. Waxaan wada hadallala yeelanay wakiilkiisa iyo sidii lagu heli karo. Waxaanu qoraynaa qof Soomaali ah oo qoraa filimka. Jidkaasi waan ku taagannahay. Marka hore waxaanu u baahannahay in filimka Badbaado aanu soo saarno. Waa waali in hal mar laba laysku sameeyo. Markaa taasi waa qorshaha sidii film Soomaali ah lagu samayn doono.
We stopped because it would be a bit crazy to do two things simultaneously. But that was the plan, to make a Somali film. So what I'm going to do is see how Somalis react to Salvation, see how they react to my huge number of TikToks and reels that I'm
Ugu horeyn waxaanu samaynaynaa waa inaanu aragno sida Soomaalidu u arkaan filimka Badbaado iyo ficilcelinta dadka ku xidhan TikToka, sida looga ficil celiyo muuqaalada reelska aanu soo dhigno, oo ah anigoo Soomaalida hadal iyo kaftan kula qaadanaya jidadka iyo anigoo weydiinaya nooca filimka documentary-ga ay jeclaan lahaayeen, maxay jeclaan lahaayeen, maxaa maaweelow ah, maxay jeclaan lahaayeen in laga hadlo, iyo xogo kale oo dheeraad ah iyo fikirro kale oo waxtar leh.
That it's good for a foreigner to talk about. So something where I can take a fresh view, that it is in some way helpful.
Anoo kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo sida aad uga jawaabtay su-aalaha aan dhammaan ku weydiiyey, oo ay ahayd waqti ka badan inaan helno aan heli doono. Maxay tahay fariintaada ugu dambaysa dadka ku daawanaya iminka waraysigan aniga adigana daawanaya?
So my message to Somalis
Fariinta dadka Soomaaliyeed aan u diraya waxa weeyaan filimka Badbaado waa filin aad u cajiib ah. Waxaana rajaynayaa inaad daawataan. Waa filin aad ka heli doontaan. Waa filin af Soomaali badan uu ku jiro. Filimkan waxaad ka heli doontaan haddii badanka leeyahay TV-ga Universal TV oo iminkaan fadhiyo iyo TV-yada kale ee Soomaalida. Waxaad kaloo ka heli doontaan YouTube-ka oo runtii aad aad iyo aad uga daawan kartaan mar kastaba. Waxaanu soo dhigaynaa meelaha baraha bulshada ee TikToka iyo Facebooka iyo meelaha kaleba. Waxaan rajaynayaa dadku inay ku raaxaystaan, daawadaan, ku ceshadaan. Waxaan doonayaa oo kale inaad iila soo xidhiidhaan mar kastaba. Emailkayga meesha ku yaalla. Haddii aad meelaha igu aragtaan, fadlan gacantay haadi, iila kaalay, ibar kelmado Soomaali ah. Mar kastaba waan jecelahay inaan barto Soomaaliga. Gabagabadiina waxaan leeyahay dhammaantiinba waad mahadsan tihiin. Filimkana nagula raaxaysta, nala daawada. Waa filimka Badbaado oo dhowaan hadda hee iman doona.
And then they tell me, I go, Okay." And then it takes me about 2 weeks of repetition. And then I learn and improve.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Charlie, waktiga fiican ee aad siiday. Universal TV na way kaaga mahad celinaysaa fursaddan iyo dadka aan usoo bandhigayno. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii iyo waraysigii aan la yeeshay saaxiibkeen Charlie oo nagu soo booqday stuudiyaha aan ku leenahay London, oo aan kala sheekaystay filimkan uu ka dambeeyo fikirkiisa iyo samayskiisa ee Salvation, oo macnaheedu uu yahay Badbaadi. Tan iyo kulan dambe, Maxamed iyo Charlie iyo guud ahaanba bahda Universal waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.